Waa marka koowaad ay dhacday Puntland iyo dowladda federaalku inay waxyaalo badan ka heshiiyaan. Arrintii markuu Xamar kula noqday, warqaddii waa laga jexjeexay, isigana waa la riday, ma garat? Marka Puntland inay awoodihii lama taabtaanka ahaa ee afarta ahaa ee dowladda federaalku, conclusive power baa la yidhaahdaa, ee dowladda federaalku ay xaqa u lahayd inay farafaraysato ama ay qaadato, waxaa ku kalifaya maadaama aysan dowladdii Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn in si dhaba loo wada hadlo oo khayraadkii laga heshiiyo oo maaragtay wax walba oo duruuriyaadka ahaa laga heshiiyo, oo iyadu awood aysan xaq u lahayn ay boobayso. Marka waa qaab fawdo ah, dowladdiina awoodo aysan xaq u lahayn bay boobaysaa. Puntlandna qodobka lambar 4 farqada Puntland baa waxay sheegaysaa ilaa iyo inta qodobkaas, bal wuxuu qoraya fiirso, wuxuu qodobkaasu qorayaa ilaa inta la helayo dowlado xubno ka ah dowladda federaalka, sharciga dastuurka dowladda federaalkana laga ansixinayo oo intii laysla lafaguro laisku wada raacayo, khayraadka iyo wax walbana laga heshiiyo, maalintaas ayay dowladda maaragtay bay u hoggaansamaysaa shuruucda federaalka. Inta ka horeysa Puntland waxay ku dhaqmaysaa xeer lambar 4. Danaheeda nina marti ugama ahaanayso, cidday heshiis la galayso, cidday u soconayso, inta qodobka laga helayo. Waxaana u markhaanti furaya qodobka 154aad ee dowladda federaalka ka mid ah oo qoraya inta la helayo nidaamka federaalka laga heshiinayo, khayraadka wax walba laga heshiinayo, Puntland waxay xaq u leedahay inay si danaheeda ka shaqayso. Qodobkeeda lambar 4 bay ku dhaqmaysaa. Marka meesha inaad xeer baa yaala, wixii yaa la fuguraya weeye. Marka waxaa la rabaa dadka aqoon-yahanka ahi markay debatekaa galayaan, waxna Puntland bay gar ku siiyaan, waxna federaalkay gar ku siiyaan, laakiin dhabtu maxay tahay? Hadda qaabka loo wada dhaqmayo waa qaab fawdo ah oo nidaam federaali ahayn. Dowladda federaalkuna ma hayso, Puntlandna ma hayso. Xaqadu taa weeye. Marka ilmaadareyaal, haddaad rabtaan inaad wax ogaataan, ileen ninka la yidhahdo Cabdiweli Cali Gaas waa professor, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed buu soo noqday. Markuu madaxweynaha Puntland ahaa, federaalka qorta iskula jireen. Ma waxbaa federaalka kaga qarsoonaa? Maya. Madaxweyne miyuu doonaya isagoo madaxweyne Puntland ah ma u ordeen? Haddaynu dhihi lahayn arrintaanu waa arrin maaragtay ku saabsan oo ninkan la yidhaahdo Deni uu power ku doonayo, Cabdiweli Gaas power dooni mayni. Markuu madaxweynaha Puntland ahaa, federaalkana qoorta iskula jireen oo saasay iskaga laalaabeen. Ninka la yidhahdo Faroole ma doonayay federaalka? Madaxweyne kama doonayn. Micnihiise madax bannaan buu u shaqaynayay ase madaxweyne Puntland ahaan. Dowladda federaalkana wax badan bay isku daa. Marka arrintan in adeerayaal waxay u baahan tihiin idinkoo ninna aan maaragtay aan dooda siin inaad baadhaan maxaa laga yidhi.
Waayahay. Markuu Cabdiweli Caligaas madaxweynaha ahaa ee wasiirka maxay ahayd tolay uu ahaa Siciidani khudbadihiisii waad haysaa, waa la shidi karaa hadda. Wuxuu
Waka Siciidani dee markaa wuxuu ku Cali Xoosh oo kale u ahaa, soo ma?
Ukaadi, ukaadi. Siciidani khudbadihiisii hadda dib waad u raadin kartaan. Wuxuu dhaliisha saarayay oo lahaa waad khaldan tahay ee profesorka Cabdiweli Gaas oo marka ahaa madaxweynaha Puntland. Marka hadduu markuu maxay wasiirka u ahaa oo weliba Xasan Sheekh oo saaxiibkiisi ka dhigay wasiir markaa oo siyaasadda kusoo daray uu lahaa Cabdiweli waad khaldan tahay, maantana uu meeshii Cabdiweli ka miisayo, goormaad khaldantihiin, goormaad saxantihiin?
Inaad Darwiish gaalay, runtu waxay tahay khaladku labadaba waa jira. In dhab loo wada hadalana lama rabo. Marka siyaasiyiinta federaalka joogaba mar walba waxay rabaan inay awooddii Xamar ku haystaan. Wax badan oo aysan xaq u lahayn bay boobayaan, ma garatay? Maanta waxaa laysla marayaa, balday, waxaa laysla marayaa haddii waddo laga samaynayo, maaragtay, dowlad goboleed laga samaynayo, in tandarkii Xamar la dhigo waa meeshii u hooseysay ee la gaari karay. Adaa xaq u leh. Haddii waddo aad maanta aad mashruuc soo qaadato oo laguu soo ogolaado ama caalamku kugu caawiyo, la yidhahdo Waqooyi Bari baa ku guulaystay, waxa xaq u leedahay in tandarkaa Laascaana lagu soo bandhigo oo dad reer Laascaana ah ay tandarkaa qaataan. Iyagaa xaq u leh, dowlad goboleedkaadu baa laga fulinayaa. Marka in adeerayaal khaladku idinku dhinaca saarinинaya arrinta baara horaa loo baaray.
Yaa mas-uul Yaa mas-uul kaaga dhiga marka in Laascaanood lagu qabto jaqaf soo inaade annaga qudhayadu inta Soomaali heshiinayso oo waxa weeye awoodda la simayo oo dalka dowladda ka dhalanayso, xeer lambar 5 baanu ku dhaqmaynaa haddaanu nahay.
Jamhuuriyadda Waqooyi Bari agara.
Adeer, Waxaa fahantaan
Marka inaadan annaga ha nooga sheekayn waxa Puntland ku dhaqmayso, wax naga galay male.
dadka xorta waxaa fahantaan, dhegeyso, waxaa fahantaan maanta
Maya, maxaanu fahnaatay?
Ka qabsado bal iisi
Waxaa fahantaan dastuurku maanta waa qabyo, dowlad dhiskii baa socda. Marka dowlad dhiska waa xeerarkii dood baa socota doodii.
Dee annaga qudhayadu Intuu qabyada yahay xeer lambar 5 baanu ku dhaqmaynaa.
Waa lasku waa lasku diidayaa. Waa kaa dee yaa inii diidi kara dee dastuurkiina inta Shidaalka iyaga dowladda federaalku iskama soo saaran kardho dhahaya oo iyadu waxay doonta kama qaadan kardho.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Annaga ayaa masiirka iyaga leh. Waka waa dood waa laynu ku maadaama dowladnimadeennii hadda ay soo xoogaysanayso oo maalinta maalinta ka dambaysa awoodo badan oysan xaq u lahayn bay waxay rabtaa inay qaadato. Arrintaasna waxay bilaabatay xilligii maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu ahaa extremiste, aad buu wuxuu uga soo horjeeday nidaamka hadda Farmaajo dad taageeraya ku jira.
Waraadhe gubadlow lagu maqli maayo mudgalde gubadlow.
Farmaajo waa centralized weye, waa centralized weliba ku fog. Xasan baa ka dhow. Waa nin rabaa in awoodda Xamar lagu hayo oo uu gaarsiiyo inuu soo magacaabo.
Laakiin ka qabsado
Wuxuu rabaa, waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka in digreeto lagu soo magacaabo. Ilaa halkaasaa la rabaa in laisla gaarsiiyo. Marka nadaryaal fahma baashu halkaasay ka qalloocan tahay.
Laakiin
Waraadhe inkaada hadda inaad laba kelmadood baa dhahay horta inaad
hadday yahaynkeedii aad qoraysaana 2 saac iyo bar baan idinla joogay. What's wrong with you guys?
Maya, kelmaddaa un baa dhahay inaad inaad
Qof walba kelmad buu wataa, qof walba taa kelmad buu wataa.
Maya, Ninkaasaa kaa horeeya total miyaa ku qoran? Ninkaasaa kaa horeeya.
Ah, maya Ninkaa ninkaasaa oo ilaahay u daa tala wadaag, tala wadaag baa ilaahay u daaya tala wadaag.
Maya. Tala wadaag anigu wax badan ba idinma dhahayo oo waxay tahay.
Waxa doontay ku hadalo, ku soco.
Maya, macnaha hadal badan haan ma buuxshaa la yidhaha. Hadalku inuu iska bateeta ma fiicna, laakiin aniga sida ii muuqata ee Puntland sharciga ay u degsan baa wuxuu ka horreeyey federal governmentiga. Sharcigaas baana waxa wuxuu qaba waxa iyo waxaa la isqabadsiin la'yahay sharciga federaalka oo dowladda federaalka ah. Halkaas weeye. It's not the madaxweynihii yimaada, it's not the kii maaragtay kii hor u ahaa iyo kii dib u ahaa. Waxa weeye sharciga yaal oo Puntland baa wuxuu mar walbeeta uu ka hor imaanayaa kan federal governmentiga. Labadaas ilaa la isqabadsiiyana ee macnaha wax hagaagaya ma jira. Why? Because sharciga waxaan u malaynaya walaalkan hadda iga horreeyay reer Puntlandka ah oo jaqabsade wuu akhriyey. Waxaa ku taala wadaniyiinta Puntland, macnaha the citizens of Puntland baa ku taala. Waxaan u malaynayaa dadkan inay yihiin the citizen of Somalia, inaysan ahayn citizens of Puntland. Marka waxaa kaleeto ku jirta waxyaalo badan oo aan macnaha ay tahay mee u dhaqmaya sharcigu uu dhigayo inay tahay dowlad madax bannaan sideedoo kaleeta u dhigan. Marka kuwaas ilaa la bedelo, firqooyinkaas ilaa la bedelo oo lagu bedeleto wax dowladda federaalka ay macnaha hol waafaqsan, walaalayaal, wax ma hagaagayaan. Why? Because madaxweyne kastoo yimaada sharciguu raacaya. Sharcigiiba hadduusan u ogolayn inuu dowladda hoos tago, dee sababuu ku hoos tegayaa? Marka Deni keliyana ma aha, waa kii yimaadaba buuggaas buu akhrisan, buuggaas buu haysan, buuggaas buu wax ku xukumin, buuggaasaana xukuma. Marka hala bedela.
Ku weydiiya su'aal raaliye.
Okay.
Maxaa tiri?
Haddii maanta dowladda Soomaaliya waxay ka mid waxay haysataa almost adiga sideed gobol oo kala duwan oo stateyo kala duwan ay leedahay. Sideedaas gobol mid walba hadduu inta sharci degsado uu dhaho sharcigaaseeta federaalka ma dhaqaaqayso ilaa iyo kayga la fuliyo, ma kula tahay inay soconayso? Waa
Hadda walaalayaal, waxay u socon la'dahayba.
Federaal.
Hadda sugaad war federaalka oo dhan laynoo keenay beenaan garanaynin systemkiisa federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya meeri jamise hadda kan jooga kuma dhaqmo sidii federaalka, uma dhaqmo. Mar nin walbeetaaba markuu meesha tago oo madaxweyne noqda, keligiisna maaha, dictator buu noqdaa, keliga taliyuu noqdaa. Aan Xasan Sheekh keliya ahayn, laakiin waa kulligood. Mid kasteetoona soo maray markuu meeshaas fadhiisto ma uu aha qof u talinaya dadkii Soomaaliyeed oo isu keenaya ma aha. Mid walbeetaa wuxuu lahayaa, wuxuu ku dhaqmayaa taa sidii asagu markaas doonayo, ama qabiil ha hoos galo ama maaragtay asagu wixii uu maskaxdiisa ka soo fuliyo iyo wixii dowlada kaleeta u soo meeriyaan ha ku dhaqmee. Marka sharciyada tan ilaa inta laga wada fadhiisto wax dib loo yagleelo oo Soomaali inta dib isugu timaado oo fadhiisato, haddana wax walbeeta laga wada hadleeto, walaalayaal, waxa kale inuuma hagaagin. Waa wax inuu ku hagaagi laayiin 25kii saneetoo lasoo dhaafay. Marka dib haddii la doonayo in haddii la doonayo ya.
Ma dhamayso inaad Ma soo dhigtay? Kelmad baan rabaa inaan dhahay.
Maya, kalba waa dhihi kartaa, laakiin am justice waxa pointiga waxay tahay waxa in dib inta loo wada fadhiisto, ila Soomaali weligeedba waa la fadhiisan jiray. Inta la fadhiisto, war maxaa inoo dan ah, Oo maaragtay Soomaali isku hagaagi karteeto oo sharciga wixii dowladda federaalka ka hor imaanaya wax laga bedelo oo waxa la iswada waafajiyo.
Soomaali soo iskuma raacin afar awoodood oo dowladda federaalku wax u madax bannaan tahay mahaane inta kale soo iskumay raacin.
Su'aal
Hadda maxaa ku kalifay in afartii ay xaqa u lahayd dowladda federaalku uu Deni ku qabsado? Sababta maxaa keenaya?
Intii kale
War Deni haddee dadkoo dhan baa saarana, Deni kaliya taa ma aha.
Weysay intii kalena way ku haysataa, ogow, ileen dowladdu afar bay awood u leedahay baa la yidhi. Iyada maxaa u geeyey kuwii kale oo ay ahayd intay Laascaana timaado inay adig kaala hadasho khayraadkaaga, inay adig kaala hadasho weeye, waxbarashadaada adigaa go'aan ka gaari kara, caafimaad, waxaasoo dhan adaa xaq u leh. Anu hadda waddan federaalan ku noolahay oo Australia la yidhaahdo, Western Australia government waxaa la yidhahdaa meeshaan ku noolahay, Government of Western Australia, waa dowlad gooniya.
Jaqafsayow, ukaadi, waa tala wadaaga waa kugu soo celinaya. Ukaa jaqafsay isboos booskal jaqafsayow, waxaa tiri dowladda federaalka khaldan, maxaa Laascaanood geeyey? Anigu dowladda federaalka miyaan ka soo cawday? Miyaad aragtay Waqooyi Bari oo ka wada mudaharaad ama cabasho?
Sharciga Dowlad goboleed may, sharciga dowlad goboleedyada oo dhan waa isku mid. Marka laga
Horta listen, listen. Puntland baa ka cabanaysa dowladda federaalka, waxayna kaga cabanaysaa hasha geel cunto cabaada. Dowladda federaalka awoodaheedii bay ku haysataa, haddana kaar fictan ay xoqanaysaa. Marka aan ku weydiiye, aan kugu iri afartii awoodood ee dowladda federaalka xaqa u lahayd maxaad uga haysataa? Waxaad ugu tiri dowladda federaalka maxaa Laascaanood keenay? Iyada Laascaanood kamay soo caban, Waqooyi Barina kamay soo caban, Firdhiyana kamay soo caban. Adiguna aniga looyar iima tihid. Inaad naga taa kaarka fictanka, annagii baaba madaxaa bay xanuunay.
Marka Darwiish geelay gabar qoyaanada waxbaa la baaraa. Sideedaba dowladnimada waa heshiis bulsho weeye, oo wax lagu heshiiyo oo wax la kala qorto, dukumenti weeye. Ma aha aniga jacaylkayga iyo adiga nacaybkaaga laguma xukumo waddan. Oo waxyaalaha aynu ku burburnay innaga waddankeenna, dowladnimadaba wax yar baynu haysanay. Markaynu qaadanay, waad ogeydoo ciidan baa awoodii qaatay. Ciidanku maxay waddanka ku hagaayeen? Digreeto wax la yidhaahdo iyo qof jacaylkii iyo maaragtay nacaybkii baa lagu xukumaya. Sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo sharci. Qofka maanta Maraykanka aad arkayso, nin Trump la yidhaahdo waa lasoma qabsan. Micnihii maxaa gacmaha haya Trump? Dee sharci baa haya. Haddaan sharci jiri lahayn adag oo dadka xuquuqdooda iyo statuska xuquuqdooda, micnihii ninkaa gacmaha qabanaya hadduusan jiri lahayn, dee wuxuu doonuu wuxuu doonuu samayn lahaa.
Marka ma waxaad ka baqaysaa? Marka ma baqsin, cabsi baa jirto in Xamar inta lagaaga soo duulo Garow iyo Boosaaso lagu laayo? Ma cabsi noocaasaa jirta? Hadalkaagu saas uu muuqdaaye.
Dowladdu muxuu qorayaa dastuurku? Afar awoodood buu siinayaa baan kuu idhi, oo conclusive power la yidhaahdo, awoodaha aan wada hadalka lahayn. Afartaa wixii ka soo hara meeye? Ileen dowladnimadu ma afarta awoodoodba? Wixii kale meeye? Wixii kale dowladda, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waa inay ka heshiiyaan, waa inuu sharci jiro, waa in uu jiro nidaam qeexaya canshuuraadka oo kale. Tusaale, canshuuraadka waa inay heerarkii kala duwanaa ee gobolka, degmada, maaragtay, dowlad goboleedka ilaa federaal waa in laga heshiiyo. Laakiin anaa kuu soo qoraya, anaa jeclaaday, micnihii inagu sharciga hadda practice garaynayno, rabno in waddankeena inaynu ku xukunno, waa unitary, waa sharcigii maaragtay centralizedka ahaa wey. Madaxdeenni waxay aqbali la'yihiin waddanku waa federaal, waa aqbali la'yihiin. Okay, marka maanta Puntland ma khaldan tahay oo inay waxyaalihii ay dowladdu lahayd inay faraha la gasho ma ku khaldan tahay? Haa, waa ku khaldan tahay. Dowladda federaalku inay wixii la rabay in laga wada hadlo ay diiday in laga wada hadlo ma ku khaldan tahay mise kuma khaldan tahay? Haa, waa ku
Madaxdeenu madaxde isku madax may hinta inaadeer, ma isku madax baynu nahay? Ila oyda naga daa inaadeer, Allah ya khaliik, ila ooya ila tuda ila qosla.
Marka inaadeer waxaan hadlayaa
No, markaanu doonaanu qoslanaa, markaanu doonaanu cabanana inaadeer.
Hadda dagaalka galow, idinku sacabka tuma dee, marka wixii soo guulaysta u tuma, laakiin dood baa socota dowlad dowladnimada.
Annagu aan annagu inaadeer Haddaad adigu ooyeyso oo fictan tahay oo Soomaali ka dhex maroonayso, cudurka Isaaqu kugu dhacay.
Idinku allaana waxaa rabtaanba ma garanayo. Ma unitary baa rabtaan?
Inaadeer, annaga naguma dhicin.
Federaal baa rabtaan? Maxaa rabtaan?
Anigu waxaan rabaa, adiga maxaa kaa quseeya? Adugu maanaa tahay? Maxaa kaa galay adigu? Anigu waxaan rabo.
Aduu sacabkaa tumine, deegaankaaga u daneeyo dastuurka wax ka qoro.
Adigu aniga waxaan rabo day, anigu reerkayga iyo carruurtayda saan u dhaqayo iyo iskuulkan ku darsanayo, milcaabadan u dirayo.
Dagaalka galow dastuurka adiga Ku dooranaya.
Maya inaad Maya. Anigu caruurtayda iskuulkan geynayo, shoppingkan u soo iibinayo, this is myself, that's a private life. Maxaa kaa galay adiga? Aduu maanaa tahay? Maxaa kaa khaldan?
Dee Garaad, inaad ogeysiisid inaad ogeysiisid buu rabaa Garaad.
Ila tasho. Maya, ila tasho. Anigu dee reerkayga, xaaskaygaan kala tashadaa, yaa kaloo kala tashadaa? Walaalkay kalama tashadaa, aabbahay kalama tashada, only me. Anaa xaaskay reerkayga u taliya.
Mid baa si khaldan u fahmaysaa.
Maxaad rabtaa adigu marka?
Sideedaba sharciga dalku waa isku mid weeye.
Adigu Sharciga yaa ku sharcigan aad sheegayso, adigu yourself orod iskaa u noolow. Miyaad noolaan kartid? Dekadihii meeye, eerboodadii meeye, ganacsigii meeye, tijaartii meeday? Ma noolaan kartid adigu inaad sida maroorada qof bini'aadana saa isugu dubto noloshaada ku xidho mooyaane? Miyaadan noolaan karayn? Go your life. Anigu caruurtayda kaan milcaamada ku darayo, shoppingkaan u soo iibinayo, dharkaan u gadayo, kabahaan u gelinayo, that's my private business. Waa businesskayga, waa private anay ii tahay. Dowladnimadu qoyskay ka soo bilaabataa, faamilkay inaadeer ka soo bilaabataa. Marka inaadeer aniga ha isku kay xuqin, anigu adiga ma ihi. Maamul goboleedadu dowladda kama wada cadhaysna, in kulli kuwaa la jooga, anigu kuwaasaan ka mid ahay. Sacabkaan garaacayaa maalintaan arko inaan dani iigu jiro situationkan, anaa laad ku dhufanaya. Laakiin anigu adiga kulana qosli maayo, kulana ooyi maayo. Reerkaygana anugu xaaskaygana inaan kala tashadaa. Laba qof oo nololi ka dhexaysa una annagaa ka wada tashanaa, simple. Adigu wadso, maxaan kaala tashadaayoo baaso aad iga doonaysa aniga? Maxaad iga rabtaa aniga? Ma nool bayna ka dhexaysa? Ma family bay? What's your problem adiga? Waa in layla tashadaa. Distoorkii baa sidan la yidhi. Distoorka 200 oo baarlamaana halkaa u fadhiya, iyagaa qoraya, iyagaa tuuraya, iyagaa keenaya. So kuwii kugu matelay ma joogaan? Haa, dee warad ku kalsoonow. Sawdigii shalay u xulanaya dadka ka boobaya, annagu kuwii aad adigu xushay baanu ku kalsoonahay oo noo fadhiya. Waa kuwaad adigu xushay, kuwaad adigu xushay baa markay ku arkeen jaha waala inaad ku socoto kaa yaacay. Maxaa rabtaa marka adigu? Tallaabadaad qaadaba haddaad ku guuldaraysanayso, ma inaad oydo unbaad u noosha? Sayidkii baad ka cabanaysay, Maxamed Siyaad Barraad ka cabanaysay, Farmaajaad ka cabanaysay, Sheekh Shariif baad ka cabanaysay, Xasan Cali Khayraad. Noloshaadoo dhan miyaad caban? Ee tused miyaad caban inaadeer? Marka inaadeer cabatinkan iska daayo oo dowladda Soomaaliyeed la noolaada, ummadda Soomaaliyeed la noolaada. Oday Gadabiirsea baa waktigii dowladdii kacaankii ee qoladan SNMta la leynayay buu wuxuu shir jaraa'id ku qabtay meesha la yidhaahdo Gebile. Markaasu wuxuu yahay, "Isaaqow, Soomaaliya waa idin nacday, oo reer waqooyi waa idin nacay, oo Diri waa idin nacday, oo islaamkii waa idin nacay, oo Afrikaan waa idin nacay, oo darisna waa idin nacday. Bartii baad Soomaali maraysaa: Hawiye, Daarood, Isaaq, Raxanweyn, Dir, Harti, Kablalax, Habar ma jeerteen. Meel habeenkaa caawa aad u irkataan ma jirto siyaasiyan." Marka siyaasadda inaadan waxba isuguma nihin, laakiin haddii laydin soo weeraro waa idiin soo gurminana, waxna waa idinka dhicinana. Taa ka shakila aadan macabsi ba idinku jirta. Ma afartan wiila saacaddaad ka baqaysaa? Wartunkayga tagoogadayada ku daaqa shan 3700 oo suug baa halkaa yaalnayo iyo shilke iyo 37. Cabsidan iska daaya. Saacad idiin iman maayo. Magaalada waa wada degantihiin, waa wada nooshiin, inaad iska wada noolaada. Haddii siyaada idinku timaadana annaga idiin imanana. Nabad haddaanu wax idinku weyn, annaga xabad wax idinku xalinayna. Haa, laakiin distoorka weyna joojuuda joojiya nimaya. Waan idin salaamaya.
Nin horta jaqabsay in badan buu hadlay. Wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa ku jirta sharci baa Puntland leeda. Xaqiiqduna waxa weeye dee wixii sharci leh meel bay ku hagaagaan, oo sideedaba qofku ama qof ha noqdo ama dowlad ha noqdo, wuxuu hadduu wax ka cabanayo oo wuxuu wax jira yahay xal baa loo helaa. Laakiin wuxuu wax jira hadduunan ahayn xal looma helo, waayo dee wax jira waxaan jirin weeye, waxaan jirina xal looma helo. Puntland inaad sharci ma leh.
Sharci baa kan loo diidan yahay, sharci baa kan loo Puntland inaad sharci iyo go'aan iyo hadaf iyo siyaasi midna male inaad qabsayo. Qofkuna inuu xaqiiqda wajahaa qurux badan. Daniinaha deer Xasan Sheekh wuxuu haystaa danihiisa gaarka ee shakhsiyaad buu haystaa, dhaqaale uu ka raadinaya iyo kursi uu isagu ka doonayo, ama wiil u dhalay ha siiyo ama isagu ha qaatay uu raadinayay unbuu Xasan Sheekh u baacsanaya. Dadka dhan ee waxaweeye 1000-ka kilomitir deganaya, inaa Mudug iyo inaa Boosaaso deganna, waxay u afduuban yihiin waa intaa. Inta qura aad fahmi kari laadihiinna intaa weeyaan. Puntland hadday sharci iyo hadaf siyaasadeed leedahay oo ay meel u socoto, waxa weeye maanta Kismaayo ay ku shirayaan. Shirkoodii maanta dowlad federaal lagama hadlin, Waqooyi Bari baa laga hadlay. Waqooyi Bari madaxweynihii baa markaa Soomaaliya waqooyi.